Qof walba oo Soomaali ah waxa uu jecel yahay inuu ka qayb qaato u dabaaldegga markii aanu xornimada aanu ka qaadanay gumaystayaasha reer Yurub. Iyadoo lagu guda jiro toddobaadkii xorriyadda, ayaa dhalinyaro badani waxa ay iskugu soo baxeen goobaha caanka ah oo ay ka mid tahay Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Balse ujeedkeennu ma ahan inaanu ka hadalno isku soo baxa dhalinyarada iyo weyneynta maalmaha qiimaha badan leh ee dadkeenna iyo dalkeenna, ee waxaanu ka sheekaynaynaa maryaha calanka la moodo oo dhalinyaradu ay ku labisan yihiin.
Dharka ayuu ku jira inuu yahay midka saxda ah. Haa, waan aaminsanahay.
Dhalinyarada ku dhashay qurbaha iyo kuwii kale ee dhashay xilligii dagaalkii sokeeye ayay tahay inay fahmaan dhibtii loo soo maray halka xorriyadda aanu haysanno iyo difaaca dalkeenna aanu ka helnay. Waxaa dhammaanteenna mas-uuliyadda naga saaran tahay ilaalinta cawaale oo midabkiisu cirka oo kale yahay oo aanu caad lahayn, halka xidigta dhexda ay kaga taallo. Maryaha buluugga xooggan ee xidigaha badani ku yaalaan waa kuwa intooda badani ay ku libisan yihiin haweenka u dabaaldegaya maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Waxaa macquul ah in aysan ku baraarugsanayn, balse ay u baahan yihiin oo keliya sixid iyo xasuusin, iyaga oo qaarkooda sheegaya milicsigoodii koowaad.
Kan baa calankeena saxda ah. Waa kaasaa. In bulshada la fahansiiyo, dadweynaha la fahansiiyo calankeena saxda ah loo baahan yahay.
Waayo joog Soomaaliyeed ayaa ku talinaya in toddobaadka xorriyadda la iska saaro xil gooni ah, lagana digtoonaado in dhallinyarada lagu qaldo isticmaalka maryaha loo ekeysiiye calanka oo ay ganacsatadu macaashka ka raadinayaan.
Waxaa loo baahan yahay dadku inay helaan dad maamula oo yani hadda waad ujeedaa, waa dadku waa soo baxeen, waa faraxsan yihiin, wax walba waxay ku ciidayaan calankii Soomaaliya wax u eg bay ku ciidayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in la helo yacni dad u istaaga oo maamula oo mataqaanaa dharkan dharkii calamka rasmiga u ekaay yacni inta koobigareeyo oo sameeyo oo warshadeeyo, yacni u soo saaro, hadhowto markii fantasaankan la saanoo kale la gaaro u qaybiya. Taasay u baahan yihiin.
Cawaale oo 67 sano jirsan doona 3 bilood kadib ayaa u baahan kasiinta faham badan dhallinyarada Soomaaliyeed si aanu u luminin midkii la sameeyey 12-kii Oktoobar 1954-kii.